Doolow maalmahan waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow Soomaaliya. Labadii habeen ee ugu dambeysay waxa ay shacabku dareemayeen cabsi xoogan oo dhanka ciidanka ee khilaafka soo kala dhex maray. Waxaa maanta bulshada la hadlay una sheegay inay xaliyeen khilaafkii soo kala dhex maray ciidanka dhexdooda gudoomiyaha degmada Doolow, Cali Faarax Mire.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda koowaad iska leh. Marka labaad, halkan waxaan ka jeedinhayaa baaq ku wajahan bulshada ku nool degmada Doolow iyo nawaaxigeeda oo maalmihii ugu dambeysay culays dhanka amniga uu ka jiray. Waxaan u sheegaynaa, ku wargelinaynaa in arrintii iyo problemkii jiray la xalliyey, wax dhibaataa inaysan jirin. Dadkii cabsida uga tagay guryahoodii waxaan u sheegaynaa in degmadu ay nabad tahay, ayna ku soo laabtaan guryahoodii iyo deegaanadoodii, wax dhibaataana aysan jirin. Qodobka labaad, hay-adaha samafalka ee ku sugan degmada ee isticmaala garoonka degmada waxaan u sheegaynaa warar badan oo khaldan ayaa suuragala in la gaarsiiyey oo dhanka amniga ah. Waxaan u xaqiijinaynaa in amnigu 100% sugan yahay, wax dhibaataana aysan jirin. Cid kaste oo danaynayso inay timaado ama socdaal ay ku timaadana, degmadu ay nabad tahay, xaaladeedana okay ay tahay. Sidaas si lamid ah, duulimaadka rayidka ah imaan jiray degmada ayaguna waxaan ku wargelinaynaa in wax dhibaata aysan jirin, wax caqabada aysan jirin, garoonka uu furan yahay, xaaladduna ay nabadgelyo tahay. Guud ahaan nabadda ha laga wada shaqeeyo. Dad badan baa jira oo maalin kaste wax amniga lid ku ah ka shaqeeya kuna sugan degmada. Waxa ayagaana wax wanaagsan ma ahan. Ciddii dambe oon ku aragno wax amniga lid ku ah ayada oo ka shaqaynaysa, ama bara bulsha ha soo dhigto ama ficliyan suuqaba aan ku aragno, waa la xisaabtami doonaa, tallaabo sharci ayaan laga qaadayaa. Qofkii ku dhiiranahayo in uu maantayto dad warbixin khaldan uu siiyo ama hay-adaha degmada ku sugan uu warbixin khaldan siiyo isaga oo cadowga u shaqaynayo, waxaan u aqoonsan doonaa inuu yahay qof cadow ah, duulaanna ku ah deegaanka iyo dadkaba. Qofka asaga ah sharciga kama waaban doono. Dhammaan laamaha amnigana waxaan amraynaa cid alla ciddii ay u arkaan in wax amni darre ay ka shaqaynayaan in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhanka kale, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee gobolka Gedo, Warfa, ayaa dhankiisa sheegay in ay xaliyeen tabashooyinkii ayna ku kala laabteen ciidanka xerooyinkoodii. Si gaara waxaana ugu mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada iyo weliba sidoo kale waxgaradkii ka qayb qaatay.
Waxaan rabnaa halkan inaan ka bixinno warbixin gaaban oo qusaysa area Doolow, degmada Doolow, arrintaasoo ah xoogaa yar ciidanka ciidamada qalabka sida oo difaaca oga jira Doolow ilaa iyo area iyo Beled Xaawo iyo Luuq, xoogaa yar oo dhex maray oo ah tabasho yar, xoogaa tabasho ah oo xagga xaquuqda ku saabsan, arrintaasoo si kale loo yara buunbuuniyey. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno arrintaas ayada wax dhiba inuusan jirin. Ciidamadu waa caadigoodii, xeryahoodii bay ku noqdeen, amarkii sidooday u qaadanhayaan, nin walba booskii loogu talagalay iyo meeshii uu ka soo tegayba dib ugu noqday. Arrintaasna waa la xalliyey. Xagga ciidamada qalabka sida waa laga xalliyey oo ilaa iyo heer dowladeed iyo heer gobol iyo heer degmo intaba waa laga xalliyey. Dagaala ma jiraan, wax ciidana oo maanta dhib uu ka dhex taagan yahayna ma jiro. Ciidan amnigu walaalo ahaa oo difaaca ku wada jiray oo ciidamada qalabka sida ah oo ciidamada Soomaaliyeed ah oo hal cadowlayay ahaayeen. Xoogaa yaroo tabashaha dhacday, xoogaagina waa la xalliyey. Madaxda naga sarraysana khayr Allaha siiyo, gacan bay naga siiyeen oo si fiican bay arrintaas noola xalliyeen. Arrintaasna si gebagaba ah, si walaalnimo ah, si nabad maaragtay nabaday ku dhammaatay. Wax dhiba oo ka jirana ma jiraan. Ciidanku waa caadigiisii, xeryahu waa caadigoodii weeye. Nin walba shaqadii uu lahaabuu haystaa. Waxayna ku soo gebagabowday.
Wada shaqayn iyo sidii la arki jiray iyo sidii ciidamadu ay isugu xirnaayeen u wada shaqaynahayeen, cadowgoodana ay u yaqaaneen, arrintu saasi ku soo dhammaatay. Waxaan marka u sheegaynaa bulshada, dadka baraha bulshada wax gelgelinahaya, waxba ma jiraan. Shaqo kala doonta, annaga xagganaga wax dhiba kama jiro. Ciidanka qalabka sida wax looga mashquulo ma leh, wax dhibo ka dhexeeyana ma jiro, caadigoodana weeye. Marka intaasaan ogeysiinayna. Waxaan kaloon u mahad celinayaa kow maamulka degmada Doolow iyo odayaasha dhaqanka Doolow iyo waxgaradka Doolow oo gacan weyn naga siiyey oo nagu garab istaagay ciidamadeennu inay xeryahoodana ku noqdaan, khilaafkoodana la dhammeeyo, nagu gacan siiyey, nagu garab siiyey. Aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxda naga sarraysa ee ciidamada qalabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna gacan tala ah iyo gacan dhiirigelin ah iyo codsigii ciidamadaas ayagoo wax tabanahayey intaba ka jawaabayna waa u mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, Doolow.